Waa tahay, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qadarinta badan, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Insha Allah xogo badan baan idiin haynaa oo xasaasi ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahay inaad barnaamijka sii share galayso, meel fognaad galiso. Xog culus ayaan idiin haynaa oo ku saabsan safarka isimada dhaqanka SSC Khaatumo, muxuu ku saabsan yahay xogahaas iyo xogo kale oo insha Allah aan idiin soo tibin doono. Sidoo kale safarkaygii aan ku tegay dalka Soomaaliya iyadana barnaamij gooniya ayaan ka dhigi doonaa, laakiin waxaan jeclahay hadda inaan idiin iftiimiyo xogo xasaasi ah oo aysan dadku aada ula socon. Maalmahan waxaa baraha bulshada qobsaday in la isweydiiyo safarka isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ku tegayaan dalka Jabuuti muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, yaa casumay, maamulka ma soo marayaan, isimadeebaa aadaya, hadda yaa Jabuuti jooga, maxay tahay howlaha laga leeyahay? Howlahaasoo dhan baan insha Allah idiin hayaa. Waxaan codsan lahaa marka hore inaad barnaamijka sii sheergalaysaan xogta si aan dhammaantiinba idiin soo wada gaarsiiyo. Waxaan codsanayaa barnaamijka in aad sii sheergaraysaan, meel fogna ka tuurtaan si dadku ay warbixinta u wada gaarto. Sidoo kale waxaan kaloo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan ku koobi doonaa keliya waxa weeye safarka isimada dhaqanka SSC ay ku tegayaan dalka Jabuuti muxuu ku saabsan yahay, hawshan yaa ka dameeyey, yaa isimada casumay, xogahaasoo dhan baan idiin haynaa. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Ugu horreyntii hortaa sidayn la wada soconno, bishii 2023-dii, bishii February 6-deedii, waad ogeydeen shirweyne la galay ayaa waxaa lagu go'aansaday in dadkan deegaanku aysan ka tirsanayn Somaliland iyo Puntland labadaba, balse ay leeyihiin iyagu maamul goboleed u madax bannaan oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Siyaasaddii deegaanadaasoo dhan waxaa gacanta laga saaray odageydeen oo loo magacaabay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddaba xogahan soo baxaya maxay sheegayaan? Sideen la wada soconno, sideedaba siyaasaddu ma laha dan joogto ah ee waxay leedahay, macnihii siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha ee waxay leedahay dano joogto ah. Macnihii cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaa dhici karta haddii cadow aad ishayseen oo cadow kale isaga la socday ay labadii cadow isku dhacaan, waa inaad cadowga kale aad soo raacdaa. Sidaynu la wada soconno dhammaanteenba, waxaa fiican mar kasta inaynu ku kalsoonaano maamulkeenna iyo weliba ismadeenna. Ismaduna meel iskama aadi karaan ilaa maamulka uu fasaxo. Haddaba xoguhu maxay yihiin? Waa yahay, xogtu waxa weeye siday ka warqabno, waad ogeydeen heshiiskii ay galeen Etoobiya iyo Somaliland ee Muuse Biixi saxiixay. Waxaa lagu saxiixay dhulka ay degaan dad Ciise ah, dadkan la Ciisaha iyo Godobiirsaha. Waa dhulkii Ciisaha iyo Godobiirsaha ayaa loo saxiixay in Etoobiya la siiyo. Arrintaas Jabuuti iyo weliba dadka ka soo jeeda beesha Ciise iyo Samaroon aad ayay uga caroodeen. Waxaa dhacday in ay isku dhaceen markaas Somaliland iyo dalka Jabuuti isku dhaceen. Kadib waxaa dhacday in xiriir ay Jabuuti lasoo samaysay maamulka SSC Khaatumo. Markii hore waxay soo mareen isimada. Ismadan waxay u sheegeen in dadkanu uu maamul leeyahay, ay maamulka ay iyagu marka hore la xiriiraan, kabacdina haddii maamulka uu diro ay aadayaan. Waxaa marka dhacday in baraha bulshada la wareejinayay sawirka Garaad Salebaan Buraale oo ku sugan dalka Jabuuti. Salebaan Buraale garaadku dalka Jabuuti wuxuu aaday safar caafimaad ayuu aaday. Waa nin dhalasho dalka Jabuuti haysta. Garaadku halkaas arrimo isaga u khaasa ayuu aaday, laakiin matalaad iyo maamul iyo ismo toona uma uusan aadin sida aan xogta ku haynano. Safar shakhsiyada ayuu ku aaday. Markii xogtu soo baxday, waad ogtihiin oo uu dalka Jabuuti waxaa jira shakhsiyaad siyaasadda dalka Jabuuti ku jira oo xilal waaweynna ka haya. Dabcan casumaadda ay u fidiyeen dalka SSC Khaatumo xilligan sax ma tahay? Ma la aadi karaa? Yaa aadi karaa? Yaa loo idmanaya inay aadaan? Arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiim ah in la isweydiiyo. Waxaan jeclahay marka in arrimahan aynu falanqayno oo aan falanqayn dheer aan ka samayno. Sideen la wada soconno, inagu maamul baynu leenahay. Maamulka la sameeyo waa maamulka SSC Khaatumo. Maamulka ayaa ka mas-uula siyaasadaha iyo danaha reer SSC Khaatumo. Haddii ay dantaadu kaa gasho, iska daa Jabuuti, Israa'iil oo adduunka dadku ugu necab yihiin, Yuhuudda kaa gasho, waa in aad la hadashaa lana fadhiisataa. Hawshan hadda socota ee baraha bulshada la wareejinayo waxa weeye isimada dhaqanka SSC Khaatumo Waa ismadeennii, sharaf ayay naga mudan yihiin. Wax uusan maamulku la ogeynna kuu dhaqaaqi maayaan, mana samayn karaan. Maamulka ayaan insha Allah laga sugayaa go-aan inuu ka qaato isagu in ismadu ay aadaan iyo in maamulka loo diro, in la hor fadhiisto oo lala xisaabtamo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa sax, caddaymihii la hayay iyo caawimaadii uu siin jiray haddii uu ka bixinayo apologize, waxaan diyaar u nahay in aanu la shaqayno oo maamulka uu la shaqeeyo. Arrimahan hadda socda ee baraha bulshada ka socda ee lagu cambaareynayo ismada dhaqanka SSC Khaatumo, waxaa qurux badan in marka qofku uu wax cambaareynayo ama wax samaynayo, marka hore uusan wax iska samayn ee uu waxan uu ka fiirsado. Ismadu waa ismadeennii, waa ismadii dhaqanka. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ismadu naga mudan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maamulkeena ku kalsoonaano, waxaa loo baahan yahay inaynu maamulkeena taageerno, waxaa loo baahan yahay in waxa weeye arrimaha siyaasadda isaga aynu u xil saaranay. Meeshuu aadayo iyo cidda uu la kulmayo isaga ayay u taallaa. Inaynu markasta iska rab istaagno waa wax muhiima weeye. Waxaa dhacday in dalka Jabuuti, sidaan ka warqabno, dhibaatooyin badan ayuu u geystay dadkan deegaanada SSC Khaatumo. Waad ogeydeen, wuxuu taakuleeyey ciidamadii maamulka jabhadda argixisada SNMta oo cadeymihiina la hayay. Sidaa ay tahay, annagoo og in uu maamulka uu taakuleyn siiyey oo uu dhaqaale siiyey oo ciidan siiyey oo uu hub siiyey oo rasaas siiyey, sidaa ay tahay, waxaa laga maarmaana haddii ay noqoto in la wada hadlo, in la wada hadlo. Waxa weeye, sideedaba siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah ma leh ee waxay leedahay dano joogta ayay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay, aan barnaamijkan usoo galay maantay, in aynu inagu aynu maantay aynu Jabuuti, maadaama ayna casuntay oo ay maamul ahaan iyo isim ahaanba ay casuntay, waxaa loo baahan yahay in maamulka uu ka fiirsado, siina xisaabtamo, xisaabna uu sameeyo. Waxyaabihii dhibaatadii geysteen oo dhan aynu la xisaabtano waa wax muhiima wey. Laakiinse lama oran karo ma aadi karno oo halkaas Jabuuti maamulku ma aadi karo oo ismadu ma aadi karto. Inagu ma oran karno. Meel kasta oo dani naga gashay waynu aadaynaa. Sida la socotaan, Jabuuti iyo Somaliland dagaal ayaa dhex maray, waa isku dhaceen, oo meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya oo ka mid ah deegaanada ay degaan beesha Ciise iyo Samaroon ayaa Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa inuu ku wareejiyo dalka Etoobiya, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba beesha Ciise ay aad iyo aada uga caroodeen. Arrimahan socda aan usoo galay, runtii dadka waxaa qurux badan in mar kasta aynu ka fiirsanno hadallada iyo waxyaabaha dhaliisha aynu maamulka iyo simadeena aynu dhaliilayno. Waxaa muhiima inaynu mar kasta aynu taageerno maamulkeenna meel kasta uu aadayo iyo shir kasta uu gelayo iyo wax kasta uu sameynayo. Waxaa muhiima inaynu mar kasta aynu taageerno, aynu garab istaagno. Muhiim maaha inaynu kasoo horjeesano, waa inaynu taageerna. Waan ognahay maamulkeenu waa maamul cusub oo curdina. Waxaad ogeydeen in la magacaabay taliyaashii ciidamada booliska iyo daraawiishta. Runtii dad badan ayaa isoo weydiiyey oo yidhi barnaamijka Maxamuud oo kasoo hadal, falanqeyna kasoo samay. Anoo jeclaa inaan gooni usoo falanqeeyo, haddiise aan wax yar ku daro iyo weliba safarkii aan ku tegey dalka Soomaaliya, SSC Khaatumo, muddo 4 bilood ayaan soo joogay waddankii. Iyadana xogo badan baan ka hayaa insha Allah. Waxaana jeclaa iyadana lifeyo badan inaan kasoo galo aniga oo insha Allah falanqeyn doona waxyaabihii aan kusoo arkay deegaanada SSC Khaatumo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiinba. Barnaamijkan oo barnaamij gaar ah oo ku saabsanaa ayuu ahaa safarka isimada. Waxaan kusoo gabay, waxaanan insha Allah jecelahay inaan barnaamijyo kalena aanu samayn doono oo live ah. Su-aal lay soo weydiiyey ahayd arrimaha ciidanka la magacaabay. Runtii taliyaha la magacaabay waa taliya booska u qalma. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareeyey ee meesha ku sugnaa. Runtii ninkaasu Salebaan Baragesood waa nin booska u qalma, waa nin runtii kasoo bixi kara, ogna xargahay qaraacaya nimankaas oo dhan. Dabadeed intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV radio idinleh sidaas iyo israg dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.